Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku tilmaamay cunaqabataynta dalalka reer galbeedku ay ku soo rogeen kadib duulaankii uu ku qaaday Ukraine inay la mid tahay ku dhawaaqista dagaal. Vladimir Putin wuxuu ku gacan saydhay soo jeedintii ahayd in xaalad degdega lagaga dhawaaqo dalka Ruushka. Putin ayaa hadalkan sheegay xilli uu la hadlayay kooxo haweene oo ka tirsan machadka qaabilsan tababarada dhanka duulimaadka, kaasi oo ku yaala meel u dhow magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka. Tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka 10 maalmood ka hor, reer galbeedku waxay ku soo rogeen dalka Ruushka cunaqabateyno dhowr ah oo ay ka mid yihiin in la xayiro hantida madaxweyne Vladimir Putin uu ku leeyahay dalka dibaddiisa iyo in tiro ka mid ah bangiyada Ruushka laga saaro nidaamka lacagaha caalamiga la iskugu diro ee loo yaqaano SWIFT. Intaasi waxaa dheer, shirkado badan oo caalamiya ayaa joojiyey shaqadii ay ka hayeen gudaha dalka Ruushka. Shirkadaha shaqa ka joojinta ka sameeyey gudaha dalka Ruushka ayaana waxaa ka mid ah shirkadda Sara, Bible, Samsung oo iyaduna maalinimadkii Sabtida ku dhawaaqay inay hakiyeen howlihii ganacsiga ee ay ka qaban jireen gudaha dalka Ruushka. Cunaqabataynta dhaqaale ee lagu soo rogay Ruushka ayaa waxay horseedeen in qiimihii lacagaha dalkaasi ay hoosudhac ku yimaadaan, waxayna taasi sababtay in bangiyada Ruushku ay bilaabaan lacagihii dulsaarka ahaa. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa waxa uu qiil u raadinayaa duulaanka uu ku qaaday dalka Ukraine, isagoona ku celcelinaya hadalkiisii ahaa inuu doonayo inuu difaaco bulshooyinka ku hadla afka dalka Ruushka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.